Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo iyo si walba oo maqalkayaga iyo muuqaalkayagu idiin soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijka hadalaynta toddobaadka ee Somnews TV oo aad ka daawanaysaan istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan maanta ku falanqeyn doonaa bal sida aad horeyba uga barateen hadalhaynta toddobaadku waa siyaasadaha iyo waxyaabihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba ka cusub, balse waxaan insha Allah diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee dalka. Arrintaasoo insha Allah uu igala qaybgalayo wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee maamul goboleedka Galmudug, Mudane Cabdixakiim Guure, oo aan aada ugu mahadcelinayno wakhtigiisa qaaliga uuna siiyey. Bal ugu horeyn marka hore, daawadayaal, ila soo dhaweeya ee wasiirka. Wasiir, ugu horeyn ee kusoo dhawow Somnews TV.
Waa dhowahay, wariya Faradheer, waa mahadsan tahay. Waan ku dhowahay Som News TV ama Somali TV. Aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo dhammaan TV-ga iyo shaqaalihiisaba. Waana ku dhowahay barnaamijka, aad baa umahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay, wasiir. Wasiir, bal waxaad tahay wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Galmudug. Galmudug xaaladihii ugu dambeeyey, bal arrimaha hadday noqoto guddigii doorashooyinkii la magacaabay iyo dee xaaladda madaxweyne Xaaf, waataan ogeyn dowladda federaalka waayahan waday, idinku ka xukuumaddiinii weli ma shaqaysaayo? Bal haye.
Wariya Faradheer, waa mahadsan tahay. Haddaan su-aalaha ku hormaro, kow xagga xukuumadda iyo haddaan ku hormaro iyo madaxweyne Xaaf oo baryahan dowladda la socday, waxa weyaan horta xukuumaddu ilaa ay hesho xukuumad kaloo bedesha, waxa weyaan waa shaqaynaysaa oo shaqada ayadaa wadaysa ilaa ay ka timaado xukuumad kale oo xukuumaddan bedesha. Taasi waa taas. Dhanka kale waad la socotaa, madaxweyne Xaaf baryahan wuxuu la socday dowladda, yacni la socodkiisuna wuxuu ahaa mid aan islahayn wuxuu sahli doonaa insha Allah dhismihii dowlad goboleedka Galmudug iyo inay maaragtay isu soo dhawaato siyaasaddii gobolka iyo tii federaalka intaba. Rajo fiican runtii qabnoon muujinayna baa jirtay oo arrintaa la xiriirtay. Haddana meel fiican bay maraysaa xagga maaragtay yacni xiriirka u dhexeeya gobolka iyo dowladda federaalka labaduba. Taas horta halkaas baan rabaa inaan uga baxo. Talabaad waxa weeyaan xagga guddigii dowladdu ay dhistay. Guddiga dowladdu dhistay waxa weeyaan guddigaasi dowladdaa dhistay, laakiin guddigaa dhismihiisa waa guddi ay ka timid yacni arrimo badan oo ka yimaadeen ama siyaasado badan ay kasoo cusboonaadeen xaggiisa guddigaas dhismihiisa, ama ayba ka timidba yacni waxyaabo kale ama khilaafaad hoose oo xagga bulshada u dhexeeya iyo dowladdii. Hadday ahaa lahayd ururkii Ahlusunna Waljamaaca, hadda maaragtay sidaan hadda dareemayno xaaladaha ka jira Dhuusamareeb. Sidoo kale maamulkii Galmudug oo annagu aan mas-uuliyiinta u ahayna, asaguna yacni marka laga reebo madaxweynaha, rumaanta annaguna soomaanan dhoweyn oo guddigaas waxaan filayn inuu noqon doono guddi aad u ballaaran oo ay iska dhex arki doonaan dhammaan bulshada reer Galmudug. Weliba markaan leeyahay reer Galmudug, markaan leeyahay waxaan u jeedaa dadkii yacni Galmudug ka soo shaqeeyey oo Galmudug soo matalayay intay jirtay dhisneed. Dadkaas waxay ku qurux badan in taladii wax laga siiyo oo guddigii wax looga daro. Laakiin guddigu sida hadda naga noo muuqata ama annagu aan guddiga u arkayno, yani waxaan arkaynaa guddigu guddi yani ku salaysan aragtida dowladda federaalka ay ka leedahay Galmudug oo keliya, ee uusan ahayn yani wax bulshadii Galmudug na maaragtay ay u arkayso guddi laga talageliyaan ahayn ama bulshadii Galmudug ka yimid aan ahayn. Yani aan arkayno inuu yahay guddigaasi guddi hal dhinac ka socda oo dowladda federaalka iyadoo ay u samaysatay dana u gaara, kaasoo ay doonayso inay ku maamulato yacni doorashada laga filayo inay ka dhacdo dowlad goboleedka Galmudug.
Marka idinku doorkii xukuumad ahaan ee Galmudug ee aad kula haydeen guddiga magacaabistiisa waxba nagagama jiraad leedahay?
Run ahaantii hadda qof reer Galmuduga oo hadda guddigan ku jira ma jiro. Marka Galmudug la yiraahdo, dadka Galmudug marka la yirahdana, dadka ugu xogaalsan ama yaqaana yani habmaamuuska ummadda Galmudug ku nool, dadka u yaqaano ugu dhow waa dadkii kasoo shaqaynayay maamul goboleedka Galmudug muddadii uu jiray, kuwaasoo garanaya yani xaaladaha gobolka ah, hadday tahay kuwa asaasiga u ah yani gobolka jiritaankiisa, iyo hadday tahay kuwa siyaasadaba u ah bayska, iyo hadday tahay yani habka beeluhu ay wax soo leeyihiin ama beeluhu ay maaragtay wax u dhistaan.
Marka waxaanu arkaynaa annagu guddigan inuu yahay guddi yacni aan dhihi karno waa guddi dowladdu iyadoo ay samaysatay inay danaheeda ku fishtan ay ugu tala gashay.
Waan gartay, wasiir. Wasiir, waxaad sheegtay in Ahlu Sunnana ay guddigan khilaafsan tahay, idinkoo xukuumaddii Galmudugana idinkuna aada khilaafsan tihiin. Waayahay, dowladdu xaggee guddigan ka keentay baa lays odhan karaa markaa, oo ay sidayse xal iyo doorasha uga dhici kartaa meesha noocaasa?
Yani weriye Faradheer, waa maasan tahay. Markaan kuleeyahay yani guddiga annagu waa khilaafsanahay, markaan kuleeyahay macnaheedu maaha inaan annagu yani guddigii challenge kula jirna maaha ama aan guddigii diidannahay totally, laakiin waxaan leeyahay keliya waxay ku fiicneed in xubnihii hore ama maamulkii hore Galmudug inay wax kala socdaan guddiga haba yaraadeen. Maadaama ay dhici weysay marka, sidaad la socoto, maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug muddo aan dheereen oo hal sano ka hor ayay isku soo biireen, oo waxay kala haayeen yacni koox fadhiday ama dowladdii Galmudug oo fadhiday Cadaado iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo fadhiyey Dhuusamareeb. Markii la isku soo darayey, dowladda federaalka ahi yacni culaysku intoo doona hala ekaado, laakiin isku darkii la isku darayey Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca dowladda goobjoog ay ka ahayd, oo waxaa lagu saxay Villa Soomaaliya qaybtiisii ugu weyneed sidaan ogsoonnahay. Markii heshiiskaas la samaynayey, yacni ma ahayn heshiiskaasi xilligaas la qaatay mid ay Galmudug qaadi kartay ma ahayn, ama mid maamul goboleedka Galmudug yani oo awood u lahaa heshiiskaas muusan ahayn. Yani sidaad la socotayba, isku darkii labada maamulkii Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca waxay noqotay laba awoodoo isla eg oo la isku darabay ahayd. Markii dambe oo dowladda federaalka ay tegaysay Dhuusamareebna, oo haddeertaan Xaaf iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladduba isku soo biirayeenna, qaabkii laisugu soo biiray adna waa la socotaa, yani annaguna waa la soconaa qaabka u dhacay. Waxay ahayd yacni in dowladdu inta kala miirtay maamulka hore ee Galmudug iyo Ahlu Sunna inay maamulkiina meesha ka saartay iyo Xaaf iyo wixii la socday, maamulka Ahlu Sunnana dowladdu inay heshiis gaara la gashay. Yacni heshiiskaasi dowladdu la gashay Ahlu Sunna Waljamaaca wuxuu ahaa mid anagu markaas aan arkaynay markii horeba yacni mid loogu talagalay in Galmudug inta laysku daro hadhowna Ahlu Sunna Waljamaaca magaceeda Galmudug ay dowladda kula wareegto. Haddana hawsha ayada ahayd waxay socotaba waa kii Xaafna markaa dowladda la heshiiyey. Maamulka Ahlusunna Waljamaacana markii horeba dowladdu heshiis ay kula jirtay darteedii Xaaf meesha uga baxay, Dhuusmareeb uga baxay. Yani marka annagu ma aanan qiyaasayn in Ahlu Sunna Waljamaaca yacni guddigan laga talageli weyn doono ama guddigan Ahlusunna Waljamaaca ay xubno ku yeela weyn doonto. Yani wax annaga xaqda qorshaha noogu jiray ama aan qiyaasaynay muusan ahayn. Laakiin maadaama ay taasi timid, Ahlusunna Waljamaaca berigii ay Galmudug la heshiinaysay ilaa iyo maantaba waxay ciyaaraysay yacni door siyaasadeed oo marba heerka uu markaas joogo ku salaysan. Laasoo marka anagu waxaan islahayn Galmudug insha Allah markii hadda dowladdu ay u samayn doonto guddi, wuxuu noqon doonaa mid ka koobnaan doona maamulkii Galmudug oo hore asalka ahaa iyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo wixii kaloo xubnaahoo dowladda federaalka ah xaggeeda ka soo geli doona. Laakiin taasi ma dhicin. Guddiga anugu hadda marka waxaan u aanayna waxay tahay yacni sida ay hadda maaragtay ku soo baxay guddiga magacaabistiisu inuu yahay guddigu guddi dowladdu ay dhisatay, markiisii horena dowladda u shaqaynayey, yacni shaqaalaha rayidka yani ha ahaado, laakiin haddana inay dowladdu intay shaqaalaheeda iyadu kala soo baxday xubno ay iyadu maaragtay soo dooratay inay ka dhigatay guddigii doorashooyinka ama guddigii farsamada ee dowlad goboleedka Galmudug.
Waan gartay, wasiir Cabdixakiim Guure. Maamul baad ahaydeen, xukuumad dhisan baa jirtay oo Galmudug oo adigu aad ka ahayd wasiirkii qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga ah. Qorshe ay xukuumaddiinu dejisay markii tan federaalka laga yimaado oo dhinaca doorashooyinka iyo shaqaynta maamulka inuu nidaam doorasho ugu gudbo oo aad dejiseen ma jirtaa horta marka hore idinku?
Waxaa weeyaan horta Galmudug hadda qorshe ay degsatay iyadu oo aan leenahay Galmudug u degsanaayo, Galmudug doorashada u degsatay, yani hadda ma jiro. Run ahaantii Galmudugna fursadba looma siin ay ku dhisato guddiga isaga ah, fursad umaysan helin. Yacni siyaasadihiis diidanaayo ka jiray gobolka iyo inta udhexeeyay federaalka ha ahaato, maamul goboleedka federaalka udhexeeya ha ahaato, yacni caqabado kaleeto oo gobolka dhexdiisa ka jiray ha ahaato, cusboonaan oo maamul goboleedku iska cusboonaa oo runtii maamul goboleedku saad la socotaba hadda wuxuu dhisan yahay muddo 4 sano ah. Yacni afartaas sano maamul goboleedku dhisan yahay, Oo ah yani aan dhihi karo waqti aan ku filnayn in guddiga uu macnaha wax walba ku diyaariyo ama uu guddi doorasho ku dhiso ama uu qorshayaal doorasho oo hadaf foga uu kula yimaado, iyo ayadoon yani maamulkiiba aan fursad loo siin uu ku dhiso yani guddiyo doorasho iyo waxyaaba noocaasa. Waxaasoo isbiirsaday awgeed ama waxaasoo isbiirsaday oo dhan hadday tahay siyaasad xumi iyo yacni caqabadii uu la kowsaday maamulka oo jirta, waxaa dhici weyday in la dhiso guddi doorasho oo maamulka weli la dhiso, waa dhici weyday. Haddeertaana isu taggii ay isu tageen Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug yani Dhuusamareeb ka jirayna fursad looma siin sidaasoo kale ay ku dhisaan guddi doorasho lagu dhiso. Waxaad la socotaa maalinkii la isku daray Galmudug iyo Ahlu Sunna ilaa maanta la joogo khilaaf baa taagnaa, kaasoo marna Galmudug dhexdeeda ahaa, marna u dhexeeyey gobolka ilaa iyo heer federaal.
Aad baad umahadsan tahay, Wasiir Cabdixakiim. Dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe xaaladoodu muddooyinkii ugu dambeeyey ma fiicnayn. Caleemasaar baa hadda Kismaayo ka socda. Maamulka Puntland oo ka mid a maamulada federaalka ka mid a way ka degeen oo maanta ayay Kismaayo gaadheen Sheekh Shariif iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynayaashii hore ee madaxweynihii Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed waa joogaa, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed waa joogaa. Idinka ka maamulkiina Galmudug ahaan, bal sideed u aragtaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Cidse idinka matashay oo aadaysa ama horey u tagtay ama hadda aadaysa miyaa jira? Bal ka waran.
Waxa weeyaan horta maamulka Jubbaland wuxuu ka mid yahay marka Puntland laga reebo, waa Puntland iyo Somaliland, marka laga reebo Puntland iyo Somaliland, waa maamulka kale ee ugu faca weyn maamulada maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Sidaad ogsoontaaba dalku waa federaal. Federaal marka la leeyahayna dastuur uu leeyahay, yani dastuurkaasoo qeexaya habka federaalismka ay ku dhisan tahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka. Dastuurkaasi yani wuxuu dhowris ka rabaa cid kasta, ha noqoto heer maamul goboleed iyo ha noqoto heer federaal. Anigu ka aragti ahaan ma qabo yani habka loo dhaqmayo Jubbaland inuu yahay mid dastuuriya, ma arko, uma arko inuu dastuurka yani yahay dastuur inuu yahay uma arko. Wax dana ku jirto oo ama dan heer federaala ama yani dan heer gobol ay ku jirtana yani uma arko. Sidaad ogsoon tahayba maamulka Jubbaland yani maamulaa ka jiray, maamulkii ka jiray doorashadii ka dhacaysay Jubbaland yani dhihi mayno sharciyaa loo mariyo 100% waa sharci dhihi mayno, oo yani qaab laftigood iska sharci darra ay ku dhacday, laakiin doorka la rabay inay dowladda federaalka ka qaadato midka hadda ay ka qaadatay yani ma aha. Oo waxaan islahayn haddii yani uu maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo madaxweyne ka ah uu tanaasuli waayo, yani waxa anaga qorshaha noogu jirtay in dowladda federaalka ay waxyeeli doonto iyadu, oo 4 sano wax macnaa male oo Axmed Madoobe hadda uu madaxweyne ka ahdo Jubbaland, yacni danaha kale iyo shaqooyin kaleeta u yaalla dowladda federaalka ka badan, yacni in dowladdu u tanaasusho hawshaas ayadaa tanaasul ay ka muujiso ayay ku fiicneed. Yani markaan sidaas leeyahay, waxyaabo badan baa jira oo caqabada oo hadda isjijiidkan ka dhexeeya Jubbaland iyo ka dhexeeya dowladda federaalka ah, yacni waxyaabo badan oo ka imaanaya baa jira. Sida hadda aad la socoto, xisbiyadii mucaaradka oo dhan waxay jiraan Jubbaland. Puntland madaxweynaheedii wuxuu jiraa Jubbaland, senataro fara badan iyo xildhibaano fara badan oo dowladda federaalka ka mid ah meeshii jira. Yani waxaasoo dhani waxay keenayaan culays siyaasadeed iyo caqabado aan dhihi karo yani waxay ku yani dib u dhac ku ridi karaan yani howlaha dowladnimo ee dalku maanta uu ku socdo. Yani heerarka markaad fiiriso, yani qaabka tacaamulka Jubbaland oo kale dowladda u tacaamulayso, yani in hawada la xiro oo kale, in la yiraahdo qof ma tegi karo oo kale, in madaxda mucaaradka airportka laga celiyo oo kale, yani waxaasoo dhani waxay majaxaabin karaan yani xaaladaha hadda lagu soo dhoweeyey ee ay dowladda federaalka iyo dhammaan dowladaha xubinta ka ahuba ay ku dhisan yihiin. Yani hadda markaan fiirino oo kale Jubbaland maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka hoos yimaada ama xubin ka ah wey. Heerka marka hadda la gaarsiinayo siyaasadda Jubbaland ama Axmed Madoobe laftigiisa doorashadii uu qabsaday Yacni aniga wax danahoo ama faa'iidaha ku jirta ilama muuqato. Waxyaabaha awood marooqsiga ah ama yacni tiimamka siyaasaddan soo maray ay ku soo wadeen dowladda hadda jirtay, tii ka horreysaba, yacni tii ka horreysaba soo bilowdo, tan ay hadda waddo, waa waxaan dhihi karo yacni mar leba uma wanaagsana, yacni sistemka dawliga ahna uma qurux badna, dimuqraadiyaddana kuma qurux badna. Habka yacni ku dhisan yacni dowladda wadaagga ah ee hadday tahay heer maaragtay aan dhihi karo waa maaragtay waxaan la yidhaahdo 4.5 oo kale ama heer gobolaysi oo kale, laftigeedana dhaawac bay ku keenaysaa, dhaawac baa uga imaanaya. Marka anigu yacni aragti ahaan waxaan qabaa in arrinta heerka la gaarsiinayo ama qaabka yacni hadda loola dhaqmayo inaysan ahayn. Dowladduna hadda waxaad moodaa inay hadda garatay xaaladdaas, oo hadda yacni waxaan rajaynaya in isbeddela ka yimaadaan oo yacni Maxamed Madoobe lagala heshiiyo xaaladda hadda uu ku jiro. Dowladduna insha Allah dhinaceeda ay ka qaadato, hadduu Ilaah yidhaahdo, qorshe kan ka qurux badan oo aan isdhihi karno waxay faa'iido ku keeni kartaa horusocodka iyo hanaanka dowladnimo intaba.
Waan gartay. Wasiir Cabdixakiim, maxaad is leedahay dhinaca Galmudug oo hanaan doorashadeed doorasho ah oo loo mari lahaa miyaa jira, kan dowladda federaalku ay dejisay midaan ahayn oo idinku aad qabteen miyaa jira?
Saan markii horeba kuu sheegaba, horta hanaan hadda u degsan Galmudug oo ay doorashada ugu talagashay ma jiro, laakiin waxaan rabnaa hoon is leenahay wixii mar walba wax ku qurux badan yihiin yacni wax loo sameeyo. Hadda Galmudug oo kale dhismaheedu waxaa jira, saad ogsoon tahay, maamullo badan oo dowladdu dhistay baa jira oo ay dowladdu gacanteeda ku samaysay. Dowladdaas iyada ah shacbigeedii iyo madaxdeedii waxaad mooddaa inay haddeertan isfahan waay inuu ka dhexyaad u malaysaa, ama aysan sidii loo baahnaa aysan u wada shaqaynayn baad mooddaa. Yacni mar kasta oo maamul lagu sameeyo yacni qaab yacni awood maroqsiya lagu dhiso ama boob lagu dhisana, yacni waxaan sida anigu cidda laga boobayaahu waa ciddii deegaanka weeyaan, waa bulshadii maamulkan wada lahayd weeyaan wax laga boobayaa, waa dadkii yacni maamulkan berita ka maalin oo yacni maamulkana matali lahaa, ayaguna maamulkoodii aase dowlad ahaan yacni maaragtay ula shaqayn lahaa. Taasi markay timaado markaa caqabad waxaa ka ratimaysa halkaas muddo dheer soconaysa. Maalinta hawshaasi dhacdo ilaa iyo maamulkaasi oo waqtigiisu ka dhammaado, caqabad yacni joogtaaba ka imaanaysa. Marka waxaa qurux badan in dadka deegaanka ku nool ama dadka maamulka loo dhisayo iyo maamulka loo dhisayo laftigiisuba inay isfahan ku dhisnaadaan iyo wada lahaan.
Waan gartay. Wasiir Cabdixakiim, ugu dambeyn maxaa tale iyo tusaale ah oo aad soo jeedin lahayd?
Waxa weeyaan, ugu dambeyn waxaan soo jeedinayaa, sida ogsoon tahay hadda Galmudug waxaa ka dhici doona doorasho. Haddiiba ay suurto gasho oo hadda culaysyada jira ay dowladdu yacni qaab hadda ay maarata loo xalliyo waa dhowdahay. Dib marka xal laga gaaro oo hadda caqabaadka yararka ah ee yacni ama xagga guddiga ka yimaadeen ama yacni xag kaloo siyaasad ha u jireen, haddii waxyaabahaas ay dowladdu xalliso, talada aan bixinayo in loo dhiso maamul goboleedka Galmudug waxa weeyaan yacni qof muxaafad ah oo positive ah anigu aan wato keliyaha meesha tegaya inay dowladdu yacni tiraahdo maamulka uma qurux badna, in yacni mucaarad awood badan oo yacni dowladdii lafteedii damage garaynaya meesha ka yimaadana ma qurux badna. Marka waxa weeyaan waxaan qabaa qaab dhexdhexaad ah oo isu tanaasul ah oo dadkii maamulka lahaa maamulka loo dhisayana ay ku qanacsan yihiin, yacni dadkii kaleeto oo yacni hadda lagu tirinayo leeyahay waa mucaarad leeyahayna ay maaragtay iyaga laftooda raalli ka yihiin, dowladda federaalkuna ay ku kalsoon tahay in halkaa laga dhiso ayaan ku talinayaa, oo iyadoo gacmaha la haysto oo la isfahansan yahay oo maaragtay waxa la dhisaya waa maamul iyo maaragtay dowladda la dhisaya, dowlad baa la dhisayaa, dowlad yacni loo turay oo dhinac kasta laga turxaan bixiyana noqotan ku talinaya.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka hadalaynta toddobaadka ee Somnews TV oo uu marti noogu ahaa Wasiir Cabdixakiim Guure oo ah wasiirka iskaashiga iyo xidhiidhka caalamiga ee maamul goboleedka Galmudug. Aad ayaan uga mahadcelinaa fursadda qaaliga uuna siiyey. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, waa aniga iyo Wasiir Cabdixakiim oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.